Baan qiran lahaa waxayga, laakiin aad buu isku adkeeyey. Ma aragtay, ninka raggaana ma fiicna dee hadduu waxa sameeyey tala inuu dumar weydiiyo dee, oo ma aragtay dumarkiisa xaasaskiisa la tashto oo dhaho maxaan ka sameeyaana ma fiicna. Meeshaan rag baa marayey, ilmaa marayey, awlaad baa maraysa, waxaan waa samaysay, hawsha waa samaysay. Ninka ragga waxaa fiican marka xiniyihiisa inuu fuulo si raganimo ah uga dabaasho. Marka arrintaana waxay keeni kartaa haddeer in ninkan xaal iyo xubaanba uu bixiyo, sababtoo ah gabadhan awlaad baa, dad baa dhalay, faamil baa dhalay. Maaragtay intaasoo sana bay media ka qaylinaysay, intaasoo sane ay faamilkeeda ku weyday. Marka dhaqanka Soomaalida markii la fiiriyo xaal iyo xumeyn baa soo baxaya. Marka muhiimaddu taas weeye, ilma adeerayaal. Waana salaamayaa dee bulshadana waa salaamayaa. Dad badanoo iska dhaawacan baa jira, Ilaahay caafiya baa leeyahay. Kuwa odayaashooda iyo isku xirxanaaqsan yihiin, Ilaahay saafaas iga dhiga baa leeyahay. Fikirkana meel qurxan ha laga fiiriyo. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo.
Amiin. Aniguna in yar ma ku socdaa, walaalo?
Aamina.
Ah, okay.
Ku soco, ku soco, qofkii rabo ku soco.
Horta inankani miyuu sheegtay isagoo dafirsan 2022-kii baa ilmaha igu dambeysay mise 23-kii ma sheegtay wuu?
Wuu sheegtay walaal, sankuuna kaga tolan yahay, ku soco.
Horta maasha Allah wuu u eegaya ilmahan yar, Ilaahay ha xafido. Ilmaha yarina ma fiicna social mediahu inay maad aragtay ilmo yaroo la hadal hayaa ma qurux badna. Ilmaha yar Ilaahay isha dadka iyo maad aragtay ha ka duwo. Hadduu sheegtayna waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna u eegay, isagaana dhalay, waana maad aragtay laga soo jeexay. Marka taasi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyaan. Laakiin walaal talooyin yar hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan maad aragtay siiyo ma khalad baa?
Talooyin ma ahe, qiso ma haysaa?
Dee walaal qisadan oo kalaa baan hayaa, laakiin waqti dhacday hore.
Taladu waa caawa, talooyinka wixii talooyinka waa caawa iminka qisada inoogu sii daa xabad qisaa dha ku sii waxay kuugu yaabka badnaayaad maqashay. Ya.
Adduunkani waa wada yaabe. Qiso yar baan ka sheekaynayaa beri dhacday meel annagoo kaama ku jira. Qisadani yacni qisadani sidan bay u dhacasaa.
Ha. Haye.
Waxayna u dhacasaa hooyooyinka waalidkood iyadoo waalid leeyihiin oo walaal leeyihiin niman iska soo xiraystaa ama niman iska hooska mehersadaa ama niman aan la ogeyn iska wataa.
Waay.
Inan baa waa soo tahariibtay, reerkoodii bay ka timi. Waxay iyadoo inana bay reerkoodii ka timi. Marka waxay timi wadan Yurub ka mida. Anagu inanta kaam baanu wada joogi jiray. Inantii dee qofkii ugu horreeyaan arkay maaho yaab iguma noqon, laakiin waxaan ka naxay sida maaragtay faamiligooda aanay u ogeyn iyo maalintaas sida kadiska ay u ogaadeen.
Waay.
Inantii waxay samaysay, inantani markii ay kaam wadan kale markaa ka imanaysaa, 2011-kii bay ahayd baan u malaynayaa, meel kaama baan wada joognay. Inantii iyadoo markaa kaamkii anagoo ku jiray inan reer aan markaa faamili anagu toosa moodanay, inan yar laba qof oo dhalinyaraa bay ahaayeen maasha Allah iswato si qurux badan dee halkaas jacayl noo jila.
Waay.
Anaguna waxaan moodanay dee faamili la isku ogyo laysu soo siiyey. Waxa dhacday maalintii dambe way suuxi jirtay inantu. I don't know inay suuro u suuxi jirtay iyo inay dee dhab u ahayd, laakiin way suuxsuuxi jirtay. Inantii way suuxday, way dhacday, uurra way leedahay.
Waay.
Marka waa ilaa 7 bilood.
Haye.
Markii ay dhacday baa dhakhtarkii kuwii kaamku ambalaas baa loo soo kaxeeyey, dhakhtarkii baa la qaaday, inankiina wuu kaxeeyey. Marka Ilaahay amarkiisa taleefankeedii bay ka tagtay. Taleefankeedii markay ka tagtay ee inantii ay adigu naga sii maqan tahay ilaa 3 saacadood ayay walaasheeda aan waxba ogeyn ina soo wacday oo iyada doonaysa inay la hadasho.
Waay.
Walaasheed markii ayna soo garaacday ayaanu ka qabanay. Waxaan ku nilaa walaal inantii way xanuunsatay oo way meeshii baa lagula cararay, dhakhtarkii baa odaygeedii baa dhakhtarkii geeyey. Wallaahi waxaan xasuustaa maxkamadda inantii waxay tiri yaa sidii wax shoo ku dhogay, yaa maxaa dhacay walaalo? Markaasaan ku nidhi annagu markaa waxaan moodanaa inantani xanuun dhacidan balaa reerkoodu way ku ogaayeen inay dhacidan ka naxsan tahay.
Waay.
Markaasaan ku celino waxaan ku nidhi annagoo hablo badan, walaalo way inantii way suuxday, odaygeeda telefoonka odaygeedaanu ku siinanaa. Odaygee gabadhii way dhigtay taleefonkii. In yar kadib bay nagu soo celisay, walaalo inantayada oday may lahayna, inan bay noo ahayde, maxaa waa maxay sheekada odayga iyo waxaad sheegaysaan?
Na walaal, dee inantu soo 7da bilood ee uurka leh, xaamilka midhe, odayga ninkan qalbi jaam, hooyadeed maalintii way suuxday inantaa. Inantii way soo noqotay, wallaahi hooya reerkoodu way dayriyeen markii dambe.
Way.
De marka waxay qisooyinkaasina waa qisooyin qof iyo laba iyo maaha, waa qisooyin aad u fara badan oo dhaca. Marka hablaha Soomaaliyeed, walaalo.
Marka Ma gabadha miyaa la qabay markaa?
Inantan iyadoo inana inantan iyadoo faamilgoodii inana bay ka timi.
Haa.
Bal ka waran qof iyagoo inana dadkoodii ka yimi oo lagu yidhi inantiini waa xaamil, odaygeedii baa kaxeeyey, odayna aan lagu ogeyn, miyaanay mushkulad ahayn, walaalo?
Dee ma la wareystay? Yaa ureeyey?
Ninkan kaxaynayaa dee watay oo ureeyey.
Haa.
Markii dambe waanu wareysanay, maxaa na reerkiinu miyaanay ku ogeyn? Laanagu waxaan moodanay reerkoodu inay ogyihiin, ma ogtahay?
Way.
Kuti reerka iyaguma numa ogeyne, ninkan baanu jid isku soo qurba mehersanay, miyay tiri, wax saas oo kale ah.
Iyadu inan bay ahayd bay hadda qisadii laga sheekeynayay, miyaad maqlay ninka naagtiisa?
Anigu waxaan garanayaa qofaan caadi u garanayo maxkamadow.
Haa.
Wallaahi bilaahi caadi baan u garanayaa. Subxaan Allah, waxaanay marka maqaadiiruhu dhacayaan waa sidan oo kale. Gabadh soo tahriibtay oo shan ciyaala lahayd oo lafeeda cadcadaan garanayo oo intay soo tahriibtay Malta markay marasay guursatay ninkeedii oo si fiican, weliba nin miskiina oo wanaagsan baa qabay, ninkeedii oo aan habeen buusi sorona ka timi Malta markay marasayna jag ku qabatay mid kale.
Way. Haa. Ninkeedu xaguu joogay markaa?
Wadankiibuu joogay kaga timi.
Iyo shantii carruuraba?
Iyo shantii iyo caruurteed mo lix iyo shan waxay ahaayeen caruur fara badan. Lix iyo shan waxay ahaayeen caruur fara badan.
Mar
Lix iyo shan waxay ahaayeen caruur fara badan.
Mar
Lix iyo shan waxay ahaayeen caruur fara badan.
Mar
Soo gaadhay bay isku qaboojisay, dhag hawsheedii bay wadatay. Kii markay muddo ay wadatayna way ka tagtay. Adigu aakhirkii markii dambe inantii waa waxbaa waa la islaayey, waxbaa dhacay, noloshii adigu waxay noqotay nolol adag bay noqotay. Markaas ninkeedii kalsoonidii wixii marka way jiraan hooyooyin iyadoo la qabo, hablaha yaryar baa la qatay oo dee waana run, waana kala dembi yaryihin, waana la qatay. Hooyooyin iyadoo la qabo intay soo dafireen ka yimi oo niman isku qabtay. Istixi calaa nafsi, in la xishoodaa qurux badan.
Markaa waxaanay cuneen waa nooc ma ee naqnaqa saa u gaadhsiiyey markaa?
Waa naaga xanuunsanaya dee.
Cabdiraxmaan, qisada gabadhu sheegayso anaa wax ka ogey. Ma idinka sheekeeya?
Adnaba Nimca, maad og tahay?
Haa.
Waa bal umuurtan eega.
Inan baa waxaa jirtay adugu ilaa toddoba ciyaala meelahaasay wadankii kaga timi. Inantu way soo tahriibtay, ninkuna wuu qabay, weliba nin aad iyo aad u jecel ayaa qabayoo.
Haa.
Waa xasuustaa heesaha maaragta marka reeraha Liibiya la joogay, reerihiina aad wacanasid halka reerihiina codda iyo lacagtii iyo caafimaadkaa ku weydiinayaan, isagu jacaylayatiin laba heestaas usoo duubi jiray.
Haa. Allah ilowdo waan adkaysto al.
Heestaas usoo duubi jiray, wallaahi bilaahi waa true history.
Way.
Inanta iyada laftigeedu wallaahi way jeclayd, aad iyo aad bay dee ninka u jeclayd. Laakiinse de I don't know waxa ay saa u samaysay. Adigu inantii lacagtii baa laga bixiyey, weliba waxaa ka bixiyey inanka reerkoodaa ka bixiyey, ma garata?
Way.
Isaga hooyadii iyo walaalihiis iyo baa ka bixiyey lacagtii oo dhan.
Haye.
Ayada reerkeedu markay wacday, habana soo sheegan bay dheheen aya. Dee reer hana soo sheegan bay ku dhaheen, reer baa ku qabay, reerkii ku qabay orod u tagoo wax weydiiso.
Yaa. Way. Bal umuurtaa eega.
May maqashaa maxkamadda hadda?
Haa.
Inantii markaa waxay samaysay adigu siday de halkii unbaa badxidhan baa nagu dhacay oo badxidhankii markuu meeshii ka dhacay ayay inantii nin may guursane, waxa aragnay gabadh iyo uur leh.
Waxa weeye waa uureysata.
Way iska uureysatay inantu. Talabaad inan yar ma ahayne, inan weyn bay ahayd, ma garatay?
Way.
Maaha sheekadii qaale, waa sheeko kale. Waxa dhacday markaa waa la yaabay, anagu gabadha isku meel kamaanu iman. Dadkii oo dhan baa yaabay, gabadhii way xumaatay. Naa walaal, yaa uurka kuule? Markaa ninka meesha ugu foosha xumaa ee ugu duruufsanaa bay tilmaamtay.
Maynba ninkay sheegtay, ma garata?
Kii ugu foosha xumaa bay dooratay.
Kii ugu foosha xumaa meesha, haa.
Waay.
Istiilkii wuxuu ku yidhi, naabax kaama dhaline, anigu hal habeen baan ku cunay, ma hal habeen baa uur lagu yeeshaa?
Ma isagoo fool xun buu haddana sii dafray?
Haa, ma waalan tahay? Waa qasi.
Isagu muxuu yidhi markaa? Hal habeen baan tuurta.
Dee waa la weydiiyey oo dadkii meesha joogay baa weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, waaryaahe, dee inantu maxay ahayday, aday uurka u leedahaye, dee inanta maxay ahayday, way iska wayna xanuunsataa, inanta la hadalo, dee inanta maxay ahayday garab joogo, dee inanta meesha ha kaga tegin.
Waay.
Naa wallaahi bilaahi gebigaaga badan ku qusinaya buu yidhi. Markaan sii socon haddaad i sheegato awowgaa was.
Waa bal umuurtan.
Haa, anigu naagtan hal habeen baa cunay, qooq baa isu kaaya geeyey, saasuu u hadlay, xataa nin xishooda ma ahayn.
Bal hadda eeg.
Foolxumadaa ka daran, Ilaahay baan ku dhaartay, dee Ilaahay fool qofka samayskiisa wax lagama sheege. Siduu u eekaabaa kaaga daran, ma garan?
Alla alla alla, dee baal wasakhoo madow buu ahaa.
Shiikh baaba inala saaray.
Waay.
Waxa dhacday markaa gabadhii reerkoodii, dee gabdho badan oo ay isku meel ka yimaadeen baa jiray markaa oo deris ahaayeen oo garanaya inanta.
Waay.
Gabadha ninkeedii baa loo sheegay markaa.
Yaa.
Inanta ninkeedii baa loo sheegay.
Waay.
Waxaa lagu yidhi, niyow, inantii dee nin baa qabaa, adigu way u qariyeen, ma garatay?
Xaaskaaga nin baa qaba.
Xaaskaagii nin baa qaba, ninkiina diidiya ilmihii iyo iyadii tobanaba. Naa walaahi waa ku dilayaaba ku yidhi. Markaan sii socono waa ogtay saxaran sii maranaa iyo
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Magacayga aan kaa maqlo.
Waay.
Waxa dhacday annagoon meeshii ka bixin ayaa waxa dhacday ninkiina ii sheeg adigu tiibe baa ku dhacday, wuu xanuustay, ma uusan soo bixin oo maaragta dadkii waa laga reebay. Ayadiina sidii baan kusoo wada galnay. Ninkeedii caruurta ay u dhashayna waxaa la yidhi sida la sheegay wuu waasha miskiinka, Allah u caafiye, ha caafiye.
Ninkeedii markii loo sheegay in naagtiisii la wuureeyo nin kale dee u waash.
Dee mar dambaa qisada ay reerku ogaanayaan, ma garatay, oo dadka Yurub soo galay ay, laakiin marka halkaa la joogo laysma sheegi jirin, ma garatay?
Waay.
Yaa cidna qofna reerkaaga sabab la-aan uma wici jirin oo kuuma sheegayo waxaad samaysay, laakiin waxa dhacday dad ma aragtay gabadha ay isku dhawaayeen oo Yurubta soo galay ayaa gabadhii sheegay, ma garatay?
Haye.
Kabacdi waxa dhacday adigu inantii uurkii bay lahayd, ayadoo haddana uurkii leba nin malta ku guursatay.
Bal umuurtan eega. Waay.
Bal anigu waa sheekadan ka yaabay. Kabacdi magaaladii oo dhan baa kacday, waryaahe, war gabadha uur bay leedahay, war ma waalan tahay, bismillaahi raxmaan, allaahuma najayna, walla magaalada.
Oo maxay cuntay xabaddaasi talow? Maxaa ka dhex naqnaqleynayay markaa, Nimcoy?
Dee waa la yaabay, qooq baa hayay.
Waay.
Dabal qooq baa hayay booyi. Kabacdi waa loo tegay ninkii, wadaadaa u tegay oo Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi, waryaha, sidana waa ceeb, gabadhan haddaa rabto markay dhasho guurso. Maxay tahay gabadha aad fuulfuulaysid ayadoo xaamilaayo aa guriga kula jirto?
Waay.
Gabadhii ilmahaba anaa qaatay buu yidhi, idinka shaqadiina maaha, haddaad afaarahayga soo gashaana waa idin dacweynayaa.
Waay.
Kiibaa intuu caruur ka dhalay maalinna gacan ka jabin jiray, maalinna lug ka jabin jiray, ma garata?
Kii dambe.
Asaanaha loox ugu dhigi jiray kaa laftigiisa, haa.
Waay.
Maalinna gacan buu ka jabin jiray, maalina lug buu ka jabin jiray, maalinba waxbuu ku samayn jiray, ma garata?
Haye.
Marka qisada ay sheegayso inanta Aamino la idhahdo waa runtii.
Walaalo, qisadan isku qiso maaha, laakiin inta ugu badan anigu intaan arkay in badan baan walaahi aan Yurub joogay, kaama badanna waan soo galay. Intaan garanayo waxa ugu edabta daran leh ee ugu tarbiyadda xun leh waaba naagii ragga ka yimi. Sababta waan garan waayey. Naagii waaweyne ma aha inay wada kulli yihiin, laakiin inta ugu badan wallaahi anigu waxaan arkay maxkamadda, waa rabbilciza, Ilaaha loo sujuudaan ku dhaartee, waxaan arkay gabadh iyada oo uur loo xaamila nin guursaday. Xasbi Allah, oo caruurra wadankii kaga timi, uur bay leedahay. Yacni waa waxyaabaha ilaa hadda maskaxdayda waa yaaba. Waa waxaa dhahdaa ilmihii sidee hooyadaasi ilmaha ayaan daranaa, ilmahaasi qas caleeg nolol sidee buu ku korayaa.
Taa hal qooq ma hayne, qooqatayn baa hayay, qooqatayn mucjisay ahayd.
Wallaahi way jiraan dumar fara badan oo iyagoo waxaan ku idhi ilmahoodu ama hadeer buu dhashay nin markiiba soo xiraysta ama iyagoo xaamila nin soo xiraysta. Wallaahi anigu kolley waan arkay naagaa soo ragga Soomaaliyeedna waxba kama xishoodaan, waaba wax qudhmay qas caleeg.
Inagu qisooyinkaynu ka warramaynaa, dumarka ma caayayne. Ee shaksi xunna dee dad ma matela iyo dee nin xun iyo gabadh xunba waa la helaya. Dadku ma wada fiicna, dad xun iyo dad wanaagsan baa isku jiraya.
May way badan yihiin walaalo.
Ah, maya, dadka yaan lasku wada qaaday. Laba isa iyadu keligeed may xumeyne, nimanka waxaa sameynaya soo may xumeyn.
Waa run.
Ha, markaa waa lagu wada jiraa meesha, kiiska waa lagu wada jiraa. Gabadhun may xumeyne, nimanku waa wasakhiin bay ahaa.
Maxkamadda oo inan baa isoo wacday, waxay igu tiri shiikha wax ii weydii.
Waay.
Shiikhow, inantaasi waxay tiri inan aad u qurux badan baan ahaa oo beautiful.
Allah.